Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Join thousands learning the Quran online. Accessible, professional, and tailored to your schedule.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeeni Abroona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan. Daawadayaasheena qiimaha leh ee ina baraarujiya, marar badan inoo soo diro qoraalada iyo fariimaha, aad bay u mahadsan yihiin. Dad badan waanu aragnay, waanu akrinay, waanu idinka guddoonnay. Aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, suxufi Abroona, kusoo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wariye. Runtii maanta barnaamijkeena wuxuu daaran yahay waa dhiilo, waa war runtii inaga soo gaaraya dalkii iyo dagaallo ku salaysan iyo jamhado ka soo gelayo xuduudaha iyo digniino iyo baaq aan u dirayno ummadeenna ku dhaqan gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Waan dhowahay.
Waa tahay, intaana baaqa u tegin, waxaa hadlay Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horreysay maalintu soo istaagay ka hadlay, dad u hadlay. Yuu la hadlayey? Fariintan xaggee ku socotay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku furan arrimo fara badan oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid loolan maaragtay geeska ka jira. Madaxweynuhu waxa uu dhex jibaaxayaa mawjad aad cajaa'ib u ah oo isaga laftiisa uusan filayn. Waxaa kaloo uu yani madaxweynuhu lugaha kula jiraa arrimaha hadda ka jira gobolka Awdal oo uu qayb weyn ka qaatay jamhadaha in la soo geliyo ciidamada sirdoonka iyo ciidamada dowladda Jabuuti in inta dareeska laga bedelo gobolka Awdal lagu soo maaragtay ay yimaadaan. Arrimahaasoo dhanba horta madaxweynuhu uu dhex jibaaxayaa. Hadalka uu hadlayo waxaa ka keenay dhibaatada ka jirta gobolka, ciidamadii uu soo diray ee maleeshiyadii iyo kuwii militariga uu tababarnaa oo lagu leefay, oo ragga ADF, ciidamada dagaalyahanada Gadabuursi oo gaafureegaya xeebta iyo dhulkan gobolka City xadka leleh intaaba yani saad la socotid aramidaasaa keentay. Marka wax fudud ma ahan madaxweyne dal kale intuu meel soo istaago inuu ka hadlo dagaal meel ka dhacay oo weliba u hadla qaab qabiilaysan. Marka waxay tan tusaysaa ummadda Soomaaliyeed aan in badan ooga digaynay haydaarada iyo hagardaamada Ismaaciil Cumar Geelle uu ummadda Soomaaliyeed ku wado in maanta ay nala arkaan oo ay arkaan weliba isagiioo meel inta soo istaagay lilmeynaya oo u hadlaya sidii nin jamhada runtii.
Waa tahay, waxaanu aragnaa ciidamadii laga soo diray, sidaad sheegaysay, Jabuuti iyo kuwii City ka yimid oo si ba'an ugu jabay gudaha magaalooyinka xeebaha. Maxaa keena ayaa is leedahay inay ayagoo saa u tiro badan haddana hubaysan halka hubka loogu qaato lagu jebiyo, halka ay ku baaba'aan?
Waxaan oran karaa dhowr arrimood. Marka koowaad, dadkani horta waxay u badan yihiin dad lasoo qasbay oo dhallinyaro ah oo ballanqaadyo ku socdo oo aynan daacad runtii. Marka qaar markaad aragto sida ay u dagaalamayaan iyo habqanka iyo firxadkay firxanayaan marka laysgalaba, waxay u muuqdaan dad aanan waxaan diyaar u ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jiro dad sirdoon iyo dad tababarayaal ah oo kaga haray dhallinyaradani meelo cayiman oo jiidaha ah, halkii ay marka hore filayeen inay ciidamo awood leh oo tababaran oo dabaabado wata ay hor socon doonaan. Waxa layshayana waa dad wadaniyiin oo dhulkoogu jooga oo buurta iyo dhagaxa iyo biyaha iyo meel walba maarata wax laga helaya kala garanaya. Marka iyaga intooda badan waxaa dhib ku aba xataa waxay kari laayihiin meydkoodii inay qaataan, dhaawacooga inay qaataan, sababtoo ah dhulkiina ma garanayaan, meeshii biyaha ka cabayaan ma garanayaan, meel walba istaagaan nin Gadabuursiyaa taagan. Taasna waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaad moodaa in la iska indhatiraya awoodda ciidamada Gadabuursi ee meesha joogta. Taa waxay keentay inay ku haftaan ama ay ku dagmaan wixii ay, waayo waxaa lagu yidhi meesha shacab baa joogo, waanu qabsanaynaa, dowladda Jabuutina waa idin taageeraysaa iyo weliba dowlado kale. Marka arrimahaas marka la isku soo xoriyo waxay sal u tahay inay maalin kasta dagaalka ku jabaan.
Waa tahay, waxaa la sheegay mas dheer oo Jabuuti ka yimid Inuu soo dhex marayo gobolada gobolka Awdal oo de waxyaaba badan sidoo aada u buuran oo shilis.
Sax.
Marka maskaas marka maskaa miyaysan ahayn in la goosgoosto oo laga faa'iidaysto?
Way tahay, runtii qanimo weyn baa soo socoto. Sidaan wararka ku helayno, dowladda Jabuuti saanad aad u tiro badan oo la rabo gobolka Awdal, khariiradaa la sameeyey, magaalooyin iyo goobo loogu talagalay in hub la geeyo. Dadka waxaan u sheegaynaa dhalinyarada ADF ee ciidamada madaniga ee Gadabursi inay u diyaar garoobaan qanimadaasi.
Dhar iyo weliba dhar iyo raashin iyo hub iyo fara badan waa inay kala haraan.
Wax walbaa ku jira. Wax walba.
Waa tahay, Somaliland gacanta ay ka laabatay si toos ah. Siyaasiyiintooda ayaa ku hadlay Hargeysa. Waxaa laga leeyahay waxa isdagaalaya waa Ciise iyo Gudabiirsi, markaa ma dhexgelayno. Muddona waan u sheegaynay dadka reer Awdal inaysan qayb ka ahayn. Miyaysan u caddeyn hadda inaysan qayb ka ahayn halkaa dagaalka, ayaguna ay tahay ee wax Somaliland iyo dowlad la yirahdo aysan jirin?
Horta marka koowaad waxaan aad u cambaaraynaynaa ciidamada Somaliland ee jooga jiidaha qayb, sida meesha la yidhaahdo Bariisle, Xalimaale, meesha la yidhaahdo Garoy Cawl. Yani waa guutooyin oo ciidamo ah oo ku magacaaban in gobolka Awdal ay gaafureegaan oo ay ilaaliyaan. Horey maalintii hore waxaan u sheegnay ciidamadan mishaarka ay qaataan waa canshuurta gobolka Awdal laga qaado, maaha canshuur meel kale ka timaado. Ciidamada horta waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu daawanay caaqilada iyo dadka salaadiinta iyo odayaasha Gadabursi oo maalin walba ka hadlaya marka jamhadda la dhangadeeyo oo la eryado inay soo dhexgelayaan. Marka la leeyahay war xuduudaha xira, eeg intaas goor waxaa lagu yidhi waa inaad xuduudaha xirtaan. Cid kasta oo u baaqday Somaliland waxaa loo sheegay xuduudda Jabuuti iyo tan Etoobiya in la xiro si ay u yaraadaan isu socodka jamhadaha ama soo dusayo. Marka ciidamada Somaliland waxay u muuqdaan inay amar ka helayaan magaalada Hargeyso. Waxa shacabka Hargeysa iyo wariyaashu ay aaminsan yihiin ayuunbay ciidamadan aaminsan yihiin. Waxaad aragtay maanta xildhibaan Maylane oo baarlamaanka ka soo baxay oo reer Hargeyso warbaahintooda oo 100 dhalinyaro la xareer ordayaan. Xildhibaanka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Wuxuu yidhi waxaad tihiin khabali baa tihiin buu ku yidhi. Idaacad reer ama beeleedna ooma jawaabaya aniga, waayo hal TV oo Hargeysa laga leeyahay oo dhibaatada iyo dilka iyo waxa ka socda Awdal ka hadla ma jiro.
Ma jiro.
Marka waxa weeyaan ciidamada meesha joogo dadka way hodayaan. Waa in bulshada Gadabursi ay fahmaan cidda ay ishayaan iyo cidda lugta haysa, waa inay fahmaan runtii.
Waa tahay, waxaa la gaaray xilliga dee laysku tashan lahaa, mar horeed in laysku tashto. Waayahay, waxaa jirto fariimo iyo barnaamijyo badan aanu dirayno, dadku u baaqeyno. Muxuu yahay fariinta ku saabsan gobolka Awdal?
Wararka dhiilada leyna soo gaarayo intaan u gedagelin, shalay waxaa hadlay caaqil ka mid ah caaqilada beesha Cusmaan Muuse, beesha Abreyn. Wuxuu ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahayd in warbaahinta jamhadda City ay geliyeen waxaan dilnay caaqilkii, oo uu beeniyey oo caaqilkii uu joogo. Caaqilku wuxuu aad u dhaliilay ciidamada Somaliland. Uu yiri mar kasta oon dagaal galno wax dhabarka naga taagan ee gacmaha na garbaduubaya waa iyaga, taana kama yeelaynuu yidhi. Caaqilka waxaan rabnaa inay salaadiinta kale iyo cuqaasha kale inay ku daydaan oo ay hadlaan oo runtii ogaadaan waxa meesha ka jira. Intaa markaan ka yimaado, fariimaha waxay naga soo gaarayaan waxaa la soo wadaa dagaal ba'an. Shalay iyo daraad iyo 2 maalmood ka hor waa tii maaragtay dhinaca dhowr meel dagaalla ka dhaceen, rag badan oo ama dhalinyaro u badan ama ciidamo u badan baa halkaa ku dhammaaday. Waxaa la sheegayaa ICRC, nimanka la yidhahdo ciidamada Somaliland waxay isu bedeleen ICRC. ICRC da ilaa hadda waxay soo gurayaan baa la leeyahay meydadkii laga yaacay, dhaawacii iyo meydadkii.
Dhaawaca,
Hadda marka waxaana soo gaaraya berri oo Arbaca ah in ay bal ku ballansan yihiin ciidamo badan oo goobooyin kala gedisan lagu arooriyey deegaanka Osoli oo dagaalka ay ku jabeen daraad. Ayaa waxaa laga sheegayaa in berri halkaa uu ka bilaaban doono dagaal ballaaran. Dagaalkaa ballaaran marka waxaa la leeyahay wuxuu isku xiran yahay ilaa iyo Xariirad oo xadka ah iyo ilaa iyo dhinaca Lughayo oo dhinaceeda shisho ah. Waxaan oga digaynaa bulshada Gadabursi ama aan u sheegaynaa ama aan ku baraarujinaynaa tan iyo caawa ilaa iyo berri inay isgaarsiiyaan inuu dagaalkaasi soo socdo. Dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa laba arrimood: ama mid ay ku jabaan qoladay duulaanka soo qaaday ayuu noqon, ama waxay noqon doontaa mid laga hortago oo dhicisooba oo baaqa hadda aan dirayno lafteeda uu qayb ka noqdo in la joojiyey dagaalkaasi. Marka labaad waxaan rabnaa inaan dadka ayna soo gaarsiiyeen in ummadda Gadabursi ay ka baxaan difaaca. Fariimahaasaana soo gaaraya. Gadabursigu dhulkiis baa la soo galay. Maadaama dhulkiis dhulkaaga haddii lagu jiro maa inaad difaac ku jirto, waa inaad weerarka adigu ahaato. Weerarka ayaa mar walba ay tahay. Nabaddu waxay ku jirtaa inaad weerar ku jirto, laakiin nabaddu kuma jirto inaad difaac ku jirto. Marka fariimahaasaana la soo gaarsiinayaa dadku inay isgaarsiiyaan.
Dagaalkaasi berri ay iclaamiyeen beesha Ciise. Beesha Ciise gar iyo gardarre waxay taagan yihiin dhulka waa inaan xoog ku qabsano. Dowladaa daba taagan oo saanad iyo dhaqaale iyo maaragtay siyaasad la daba taagan.
Waa tahay, ugaaska ma ka guddoomay dagaalka? Tii hore markuu suldaanka yidhi, Ugaas Cabdishiid wuxuu yidhi guddoomay, dagaalkana ma guddoomay?
Ugaaska runtii mar hore wuxuu yidhi waanu guddoonnay, laakiin rag iyo xeelad iyo arrinba mauna diyaarsan. Weli Booramaa la fadhiyaa, salaadiintii Gadabursi oo dhan Booramay fadhiyaan, cid hadlaysa ma jirto. Laakiin ugaaskii Ciise iyo dowladdii Jabuuti iyo salaadiintoodii dagaalkii ku wada jiraan. Hadda qaar waxay taagan yihiin markaan dhulkaan nadiifino Somaliland baan usoo jeesanayna. Yacni waxa niyaddooda ku jira waxay u haystaan inay Gadabursi ka adkaan karaan ama ay dhul ka qaadi karaan.
Markaa Isaaqna ku duulaan.
Dabeetana waxay taagan yihiin Somaliland Isaaq baan usoo jeesanaynaa. Hankaasaa ku jira. Qofka Gadabuursi oo aaminsan inuu la dagaalamayo nin geeljira ah ama reer miyi waa inuu maskaxdiisa furo. Dowlad baa ummaddan la dagaalamaysa.
Laakiin ayagu ma aqoonsano Gudbiirsi inuu yahay Somaliland, sooma?
Waxay doonaan ha waqas, laakiin
Waxay yidhaahdeen markaan Gudbiirsi ka takhalusno ayaanu Somaliland tegayna.
yani waxay aaminsan yihiin Gadabursigii dhulkiisa inay iyaga leeyihiin, inay qanimaysanayaan, iyaga la wareegayaan. Kadib markaa Somaliland baan u wareegaynaa. Marka Somaliland iyo Gadabursi haddii laba ka dhigayaan iyo haddii mid ka dhigayaan iyaga u taala. Laakiin ummadda Gadabursi dad baa weli hurda oo aan ogeyn in dhulkoogii la damcay oo dagaal lagu jiro oo inamadooda ay dhimanayaan oo furumaha dadka ay joogaan oo dhaxanta iyo dhibaatada iyo cadceedda ay u joogaan inay difaacayaan. Dad baan weli taa ogeyn oo magaalada Boorama iyo Hargeysa iska fadhiya runtii.
Waa tahay, intaasaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Daawadayaasheena qiimaha leh ee jooga goobta dagaalka, wixii fariin, wixii sawirra, wixii video saad noogu soo dirtaan noogu soo dira, saan dadku u gaarsiino guusha aad gaaraysaan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaanu leenahay fi amaanillah.
Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa. Iqra bismi rabbika. Akhri, baro oo hirgeli Qur'aanka Kariimka ah.